Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii sagaalaad 2023, qashinka oo aan saaka nadaafadiisa iyo shaqadiisa ugu talagalnay inaan insha Allahu ka shaqayno. Saaka mina subxii sida ay shaqada uga soo galnay ayaa ugu jirnaa. Xaqiiqdii waxaan u baahannahay godka qashinku, maadaama uu yahay halka meel keliya oo Gaalkacyo qashinkeeda lagu soo fogeeyo, in si qaasa looga taxadaro iyo waddada loo soo maro. Waxaa jira oo aan rabnaa inaan ka digno dad nadaafad darrada ka ah qayb dhib weynna ugu haya degmada Gaalkacyo. Qofka nadaafad darrada iyo bilicxumada magaalada ku hayaana micnaheedu waxay tahay inuu amni darro magaalada ku hayo, sababtoo ah dadka Soomaaliya reegaadinaya ama degmooyinka ma ahan keliya Shabaab, ma ahan keliya amni darrada, waxaa ka mid ah nadaafad darrada, bilicxumada iyo caafimaad xumada. Intaasna waxay ka imaanaysaa qashinka lasoo qaadayo, la dhigayo meesha aan munaasibka ku ahayn. Waxaanu ka digaynaa dadka saaraya qashinka aan qolada aan munaasibka u ahayn oo haysan sharciga. Dowladda hoose waxay mas-uul ka tahay xalinta iyo ilaalinta iyo gubista, insha Allah, meesha la geenaya qashinka magaalada laga qaado. Waxaa jira dad aan sharciga u hogaansamin, qashinka si xatooyaa ku qaada, meheradaha ganacsiga ka qaada, xaafadaha ka soo qaada, meelaha aan lagu talagelina geeya. Taasi waxay sababtay in caafimaad darradii iyo dhibaatooyinkii ka jiray in laga qaado oo ilmihii yaryarkaa iyo xoolihii dhexdooda inta lagu daadiyo magaalada loola laabto. Waana ka digaynaa dadka noocaasa, noogama sokeeyaan dadka Shabaabka iyo amni darrada ka shaqaynaya, ma nooga sokeeyaan. Waxaan rabnaa barnaamijka inaan digniin ka siino. Sidoo kaleto, insha Allah, waxaan rabaa saaka geesaha waxaa taagan kabanigii Badbaado oo u haysta ama aqoonsi, insha Allah, ama sharci loo siiyey inuu ka shaqeeyo nadaafadda degmada Gaalkacyo. Waxaa kaloo geeskeyga taagan madaxa fayadhowrka Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waxaanu rabnaa, insha Allahu, dhammaan inaan giddigan fariinta meesha ka wada dirno, inaan nadaafadda si wada jiro uga shaqayno. Walaalayaal, meeshaan waxaa ku yaala godkii qashinka oo loogu talagalay. Waxaanu hadda ku jira cagafyadii, waxaanu diyaarinay wadooyinkiisi loo mari lahaa iyo qaabkii loo dhigi lahaa. Gaariga qashinka soo qaada waxaan rabnaa inuu ka dhigo meesha ku habboon oo loogu talagalay, si loogu gubo, loogu hagaajiyo, looguna ilaaliyo. Laakiin haddii iridka laga xiro, waddada loo soo marahaya laga dhigo, taasi waxay keenaysaa nadaafad xumo iyo bilic xumo iyo dhibaato xumo. Waxaanu ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka nadaafad xumada magaalada dhexdeeda iyo daafaheeda iyo guryaha gudahooda iyo godka qashinka waddooyinka loo maro intaba dadka ku hayaan ka digaynaa, insha Allahu. Waxaan rabnaa inta nadaafadda kabanigu ka ogyahay ama dowladda hoose ku ogtahay oo kabanigu ka mid yahay, baabuurta dowladda hoose ka mid tahay, inta ayaguna nooga shaqaysa sidoo kaleeto in laga wada taxadaro. Dhammaanteen aan nadaafadda iska wada qabsanno. Nadaafaddu waa midda la sheegay, waa iimaanka barkiisa. Haddaanna ka shaqayna, degmada Gaalkacyo noo wada hagaagi mayso. Bulshada Gaalkacyo waxaan rabnaa inaan ugu baaqno: walaalayaa, nagala shaqeeya. Qofka gurigiisa ha hagaajiyo, daydkiisa ha hagaajiyo, luuqa u dhow ha hagaajiyo, meesha ku munaasibka iyo cidda ka qaadaysa iska saaraysana ha iska saaro. Yuusan saarin wiil food dheeraa gaari dhikilaa wata aan kala jeclayn ee xaafadda deriska geynhaya, yaa la saarin. Intaasi waa naga codsi, waana baaq, insha Allahu. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkan bilicxumada iyo qaabxumada ka shaqaynaya inaan ciidamo u diyaarinay, amnigana la kaashanayno, qofka lagu qabtaana insha Allah uu marayo cawaaqib xun iyo meel lagu talagalay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, insha Allahu, maanta saaka saa usoo galnaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa in, insha Allahu, gacmaha la isqabto, laga wada shaqeeyo nadaafadaasi. Waa annaga nolosheena wey, degmada Gaalkacyo horumarkeedana way tahay. Insha Allahu, gacmo wada jira wax ku gooyaane, aanu wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.